Ninkay ku noqone naagtaani.
Maya, hadda waxaa la yidhi hadda waa la afduubtay tiri, maba lahayaa la yidhi.
Hee, yaa afduubanaya marka?
Wiil samaroona oo ilma abtiyihiina soo sheegaa la yidhi.
Beenteed waay, been waay. Horta ninkaani xaasid xaasid uu egyahay, qoorta isku dhegsan lihi. Walaahi ninkaani waa evil waa. Walaahi ninkaan wejigiisa aniga baabuqeyrba iima oo kowdii xataa markaa arki jiray.
Haye.
Xaasid xaasid uu egyahay asaga dhani oo rude eh. I don't like him, this guy. Walaahi ma ka heli. Wuxuu u egyahay xaasid xaasid. Wuxuu u egyahay dadka maaragtay ee ruudka ah oo maaragtay shadaadiinta wejigooduu leeyahay.
Bismillah.
Been maaha ka muuqataa.
Ma jeclaysan ninkan. Waxa gabadhan waxay sheegaysa, horta gabadha waa ku dardaraysaa xoogaa, laakiin waxaa ka dareemaysa stress badan. Dadka qofaa cod ka baxsan muudka gala, please. Codka igu soo noqonaya.
Haye.
Haa, anigana dhiga iigu jiray qaqayliye. Ninkan horta, gabadhan horta waxay sheegaysa xoogaa waa ka run. Horta gabadha xoogaa dadka shuway shuwayda waaye, caqligeedu ma badno. Nagaa caqliga badnayn ma arkino oo shuway shuwayaga waaye oo xoogaa caqliga badan lahayn. Naagana waa very smart, naagana waa xoogaa slow moogta. Marka naagtan waxay u egtaa naagaha slowga kow, sababtoo ah fiiri, caruuray haysatay, meelay deganayd. Naag ilmaheedii dhantay soo baabi'isay, nin u soo baxaysa iyadoo cumrigan joogta. Gabar yar ma ahan yaa, teenager ma ahan. Gabdhaha yarkaa teenagerka waa la qaldi karaa, waa la dhihi karaa gabadha yartaa waa jeceelaa lagu sasabay waxba. Naag saddex nin soo guursatay maantaa la sheegaya, saddex ninay soo guursatay asaga hortiis, saddex nin oo kale soo guursatay.
Haye.
Waxayna soo dhashay laba caruur iyo saddex meela, laba meel iyo saddex meela. Shan caruuray qabtaa. Naag shan caruura soo dhashay
Waa waree.
Xabadda horuf waaye be.
oo haa, shan caruura soo dhashay oo intaan la eg waa aragtay. Naagahan qurbaha jooga waaye, haddana iska xoogaa dhalaalayo, carab carab ku jirto. Wejigeeda waa arkaysaa inay xoogaa daaminka waa soo jijilceen. Adiga waa middle age.
Haye.
Marka waxa waaye iyadana ma aqli badno oo ninkaani balaayo u sheegay, asagana evil yaroo aamusan waaye, carabka saasuu ka siiya, waa dareemaya, waa malabsanaya asaga dhani, shaydaan waay.
Sax.
Naagaha abuser inuu yahay waa dareemaya. Marka naagtan iyadoo markii horeba selfishnimo ilmaheeda uga soo tagtay oo soo baxday ay waxay u imaatay ninkaanoo rude eh. Ayada marka waa yeel jeceel galay, ma fududo waaye, waa yeelay jeceel ku bibilowda.
Haye.
Wixii hore ma aqaan, jeceel kuma guursan jirin mayaa, qubqacay ku guursan jirtaa u malaynaa.
Sax. Ee gaal ahaayaa la yidhi ninkii hore oo qabay. Haye.
Laba ninay ahaayeen, laba cunug hal ninaa ka dhalay. Ilmaheeda dhanna Soomaali ma ahan. Kan hadda cadaan waaye, kii ka horeeyana wax kalaa lagu sheegay. Adi dadka maaragta oo foryomka oo madow oo cad isku shootara shootarada oo adigu wadamadan u dhashay waaye. Labadii cunug way kaxaysay, ninkii waa ka dhintay la dhahay, military uu ahaa. Gabar ay ilma adeeryihiina maanta historygeeda ka sheekeynaysaa, ka dhageystay.
Haye.
Ninka marka ninkii hore military ahaa, wuu ka dhintay. Labadii cunug waa kaxaysay, hooyadeeda u geysay. Way soo noqotay haddana ninkan kaloo cadaanka, asagana waa military kalaa la dhahay, kanay haddana isku qabatay.
Waa
Kan markay isku
Oo hooyada
haye.
qabatay
xarunta xanaanada ciyaalka ma u furan? Mar walba canug yar soo noqonaysaa, u geenaysaa.
kan marka ilmihii marka kii hore iyo ilmihii iyadoo isla joogaan nimanka marka wadamadaani ninkii waxay samaysay marka ilmihii kale iyo ninkii.
Waa maxaa militariga daba dhiga? Bismillaahi raxmaan. Naagtan horta inay musiibo tahay.
Haa, waa dareeme.
Ani kiliibyada la soo duuduubay liveka maana daawan, laakiin kiliibyada la soo duuduubaa arkay say u sheekeynayso. Cunto badan maana helin. Ma dad Yurub joogaa cunto weynaa, cunto badan inaa cunay ahayd kutee.
Intee la joogaa horta? Waxaas way ku sii dardartay.
Hay u mashquulinay qofta samaroon hadday tahay.
Idinka markaa sheekadaas dhegaysateen ma la
Haa,
Sidee Af Soomaali ku garanayn?
yaabteen horta?
Af Soomaali mataqaan waxaa waaye?
yaa
Yaa.
Af Soomaaliga xataa lama fahmayo.
naagta reexamaraaba u malaynaya Samaroo miya?
Haa, af Soomaaliga lama fahmayo, maxaa waaye?
Bis marka gabadhaani markay baxday xagga hadda waxaan ku leeyahay, marka gabadhan ninkii kale saddexda cunug ee u dhashayna asagana military ahaa. Markay isku dhaceen gurigii uga tegay. Gaaladu ilmaha ma tuuraan moogta. Ayada iyo ilmihiiba gurigii uga tegay, meeshaas iska deganayd. Way u wacdayaa la dhahay, waxay tiri ninkan markay barataba waxay dhahdaa la dhahay meelaa aadaya soo noqonaya, kaale ilmaha sii hey. Sidii ku soo baxday, boorso xataa ma soo qaadan, sidii ku soo baxday ku soo maqnayday, ninkaana ugu timid ee la degtay. Marka naagtaana waa habaaranta, ilmaheedii ka soo tagtay, gaajaa sheegeehe sun muu kuu qaso baastarad yahay. Ilmaheedii ka soo tagtay oo soo dhoodaash dhoodaaliyaa ka saay.
Walaahi baastarad waaye.
Naag carruurteeda ka soo carartay.
Markaas waxay leedahay hadda inay noo soo fadhiisato, waxay leedahay gaaja laygu dilay. Gabar yara waxaa moodaa baadiyo joogta, gaajaa laygu dilay, kana iyaalay. I know ninka, this guy inuu abuser yahay. Gabdhihiisa hore xataa wuu abuse jiray. Anaga long time la socda ninkan, YouTube-ka iyo Facebooka ka fiirsan jiray. Ninkan waa abuser, waa sax, laakiin waxa ay ku hadlayso waa wax doqonnimo.
Kowsar ninkeeda iyo kan walaalo miyaa?
Haa, she need to inay be quiet iska noqoto, tartiib arrimahan uga baxdo.
Waa isku
Maahane adoo intaan la ego, cimrigaa la ego, ilmahaaga soo xooray, haddana kuwo kaleeta haddaa intaa ilmaha iga kaasoo ridaaho iyiri hanyanyanya, waxaasaa ka dhegaysanay inuu
Hadduu ka soo rido alxamdulilah may dhahdo.
Maya, dharkana dhar maya, waxay dhahaysa dharaa gadgad i dhahay, dharkan gadaaye, lacagtiisu iga qaadanaaye, waxay sheegaysa qof dhar.
waa bullshit. Taas waa selfish, ayadaa selfish eh. Haddayna saagtaa selfish ahayn, aniga Yurubaan joogaa, sharciyay leedahay naagtan, qaxooti maahan, sharciyay leedahay, sharci weynay ku leedahay maaragtay Faransa. Naag oo Yurub joogto Faransiisa see loo dhihi karaa gaajaa lay dilay, kanaa lay dilay? Naagtaani extremely liar waaye. Wallaahi naagtan waa lying garaynaysa, waa been, lacagay rabtay.
Baahi ma lagu dili karaa?
Aa, waa ogaa hadal qof aan aqoonin ay iska dhigaysa.
Haa, naagtan waa fake garaynaysa, lacagay rabtay.
Yaa walaal soo qaabisay, maxay isku qaabisay?
She just need a money, money. Wallaahi naagtan lacagay rabtay.
Maya, haddaba shala lacagti loo aruuri, waxay tiri ilmaheygaan u baahanaa inaan soo arko. Ilmaheeday jirtaa hadda oo ninka cadaanka
Maya, ma jirto. Fiiri, shalay markii lacagta loo aruurinayo waxay joogtay France. Waxay tiri cunugeygii igala haray, asagaa haayo cunugeygii. Markaa isku dhacnana wuxuu u yiri cunuga kuuma keenayo, soo doono. Hadda cunugeygii rabaa inaad doonto. Okay.
Okay, waxaa ku weydiinaa,
lacagna wuu ka sugaay, moogta.
Hey.
kan ilmo ma u dhashay? Kan ayaa ma u dhashay midkan koofiyada weyn?
Maya, lacagna wuu ka sugaay, moogta.
Kewaay kan oo odagaana?
Midkan xaasis ku.
Odagan qoorgaaba xaasidka ilmee u dhashay, halna uuray u wadaa, halna waa asaga hahaayo. Saaka waa soo fariista moogta, qoluu soo furtee.
Haye.
Haye.
Cunugiyuu haayaa meeshuu
Maya, wuxuu yidhi maka hadlaayuu yidhi, maka hadlaayuu yidhi.
inuu ka muxuu ka hadlaa? Asaga ceebeysane. Hadduu hadla xataa what he gonna get it?
Maya, wuxuu yidhi maya, wuxuu dhahay wax ceeb dhan maka sheegaayu yidhi, waxay rabtaa iga sheegtuu dhahay, afkeygaa xiranaa. Wuxuu yidhi qoftaan calafkeenaa dhammaaday, wax badanna waa isla soo dhaqanay, wax ay leedahay maka hadlaayuu
Maya, naagtan waxay afka u furataa kuu sheegaa. Naagtan waxaa soo riixaayo she feel guilty.
dhahay.
Fiir, qofku markuu guilty dareemayo wuxuu rabaa wax badan uu cabursanaa. Waxay dareemaysaa guilty for inay ilmaheedii soo burburisay. Waxay dareemaysaa inay ilmaheedii intaas ka soo tagtay. Qaabka ay u soo baxday xataa waxay dareemaysaa shame oo qaabka ay u soo baxday sax ma ahayn. Markay ninka u timidna sida gabar yaroo teenager aha la abiyuusay. Soo waxaasoo dhan ay soo gocanaysaa naagtan ciil ahaayo.
Ani miilo oo inay la abiyeyso qoftaan.
Wallahi waa la abiyuusay.
Ninkeeda horaa ku filnaan waay, ninkaanay wax ka dhadhamisay, gaajo wax ku dishana male. Ani saasa ii cadda, beenteed waa.
No, naagtan waa la abiyuusay.
Qoraankeedii.
Ninkan abuser waaye, wajaxaasidkan abuser waaye.
Maya, ayadaa rabtee wuxuu yahay hadduu abiyuusa xataa iyadaa ku rabto.
Idheesa maari, ninkan gabdha hore waxtaa soo xumeeya. Ninkan waa xaasid, asxaan ha u samaynin. Okay, ninkan marka gabadhaan aniga hadda maxaa ka rabaa? Gabadhaan adiga hadda waa arki doontiin, warkaygaa soo ogaada. Waa baxee because iskuma filna, caqligeedu kuma filna. Waa baxee, waxay tegaysaa Sweden, meeshii ninkaan joogo cunugii u doonane. Abaaye sawiray caqli baac waa la wadanaa, haddana waa lala heshiinaa. Abuse meeshii lay ka bilaabanay haddana. Adinku soo ogaada warkaygaas. Haddaa naagtaasoo ninkii ka soo ag muuqan weyso, beenaa idiin sheega.